Tusaale fiican maaha inaan maanta aan ka doodayno waddanka doorasho ma ka dhacaysa iyo goormay dhacaysa, xilliga dhacaysa. Soomaaliya laga soo bilaabo sanadkii 2000 waxaa keliya heshiis lagu ahaa waxay ahayd in afartii sanaba mar ay ma taqaannaa ay la helo nidaam dowladdii hore lagula xisaabtamo, ama wax waqti ha loogu daro ama ha la bedelo. Markii transitionka sida rabo loo maamuli waayo, waxaa dhici jirtay in dibadaha laga soo farageliyo. Tii Mbagathi loo aado waagii Cabdiqaasim, Kampala Accord sidii loo aaday. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh at least waxay ku guuleysteen in ay doorasho laysla ogol yahay ay waddanka ka dhacdo oo aanu muran badan ka taagnayn. Marka waa nasiib darro in maanta 20 sano kadib aan weli ku murmayno, mataqaana, doorasho ma dhacaysa, ma dhacayso. Waxyaabaha dadka aad mataqaana welwelka ugu abuurayn waxaa waaye sidii loo maareeyey doorashadii ka dhacday maamul goboleedyada, ha ahaado tii Baydhabo, ha ahaato tii Galmudug, ha ahaato tii Hirshabeelle, ha ahaato tii Kismaayo. Wax yar waxaa ka farabaxsaday tii Puntland. Marka dhammaantoodana waxayna tusinayeen rabitaan ay hal qole rabtay in doorashadu sida ay rabtay ay u dhacdo. Waana waxyaabaha dadka ka fogeynayo kalsooni inay ku qabaan in sidaad wax ku socdaan ay wax ku socon karaan.
Waa gartay. Dowladdu waxay ku doodeysaa in ay diyaar u tahay in ay doorashadii qabato, waktigeeda ku qabato. Madaxweynaha dhowaan warqaduu soo saaray sidaasuu ku caddeeyey, prime ministerku fagaarayaashu ka sheegay, wasiiradeedu fagaarayaasha ayay ka sheegayaan. Marka cidda kalsooni darrada iyo fowdada muuqanaysa siyaasadeed wadda soo lama dhihi karo waa mucaaradka oo aan ku qanacsanayn ama aan dhihi karno aan ku kalsoonayn waxa soconaya? Xildhibaan, haye.
Ficilka iyo qowlku markay kala duwan yihiin horta way dhib badan tahay. Xukuumaddu dabcan afka waxay ka sheegtay waa gooni, laakiin ficilka ay samayso waa inay magacaawdo guddi ka kooban shaqaalaheedii, askarteedii, taageerayaasheedii oo dastuuriyan uu dastuurka ka fogeynayo inay siyaasadda faraha la galaan. Marka prime ministerku dadka uu magacaabay yay ahayd inuu marka hore ka fiirsado, markii la qabto la ogaaday inuu khaldan yahayna inuu bedelay ahayd. Ilaa iyo haddana weli lagama hayo, mataqaanaa, inuu yidhaahdo waa qaldamee waa bedelaya, weli lagama hayo. Marka cidda rabta in doorashadu ay qalado amba ay hor istaagto amba dib u dhigto waa cidda magacaawday ee khilaaftay nidaamkii la isku ogaa oo ahaa inaan ciidamada iyo shaqaalaha dowladda aan la soo gelin siyaasadda.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.